Dirow soo uruuri caashaqa ooha ooha elki ii akumayo abaadiro soo uruuri caashaqa ooha ooha. No Van Dijk, no problem. No Maxamed Salah, no problem. Arsenal oo laga cirib tiray FA Cupka gurigeeda iyadoo joogto Liverpool marti waheed 2 gool iyo 0 oo kulanku kusoo dhammaaday. Liverpool marnaha ka shakin. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya, videoga like saar. Harto haddaa channel ku cusubtahay, subscribe-ta lacag la-aan waay, share-ta lacag la-aan waay, wax dhan free waa, ma fahmino? Gacmaha ku taataabo. FA Cupka la dheelay, Man City Kevin De Bruyne oo usoo laabtay, shan gool la dhelay. De Bruyne wuu soo laabtay, assistii hore ka sameeyey. Waa caga dahabka Premier League. Man City ha ii dambeyso, Liverpool ii soo hormari. Arsenal maxaa ka qaldan? Saddex kulan xiriir eh jugtaa laga qasooya. Arteta cabsi cabsiyaa u shidan, ilmo aabahoodaa ka weyn, jiirbi sidaa ka weyn Arsenal, Liverpoolaa ka weyn. Arteta Jordan kule waa ka weyn, Bukayo Saka iyo Martinelli, Luis Diazaa ka weyn. See ku yeel? Ma ku xumey, ma ku xumeynin. Waxaasaa i maraya aniga. Liverpool oo shaxdeeda laga waayey Van Dijk, oo laga waayay ciyaaryahano muhiim ah, waa loogu tago gurigeeda Emirates. Liverpool ma naxdo mana naxariisato. Maxay ku baxeen mataqaanaa? Hal bas lay ku baxeen. No, hal bas oo taageerayaal Liverpool Anfield kasoo baxeena tageen Emirates caawa, qac aana ka yeertay. Arteta waxaa la yiri dib iskugu laabo, meeshan team ma ku haysa xilli ciyaareedkane, dib iskugu laabaa la yiri. Bedel walbuu sameeyey, ciyaaryahanadiis ugu fiicnaayo keensaday. Ciyaaryahanada line upka Arsenal iyo Liverpool 99.5% waxaa xitay fiicnaayeen line upka Arsenal, fit ay wada haayeen. Macnaha waxaan ku faraxsanahay Mac Allister inaan Liverpool caawa soo dheelay aan arkay. Guusha waxaa iiga muhiimsan Mac Allister inuu soo laabtay. Guys, Allister intuu soo laabtay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kulankaas wixii ka dhacay waad aragteen. Luis Diaz 81 daqiiqo gool fadhiga ka kiciyay taageerayaasha Liverpool oo loogu mahad celinayo kabtankii caawa hogaaminaya Liverpool, Alexander Arnold, gool cross ka imaaday, madax ku dhammaystiray. Goolkii labaadna counter-attack. Liverpool waa hooyada counter-attacka. Liverpool, Juventus, Real Madrid, Manchester United xitaa hadday baaba noqoto maahane, kooxo counter-attack dadku ku dilay ahaan jirtay. Marka xaqiiqa ah ka hadalno, counter-attack qurux badan oo ahaay. Garabka waxaa soo jabsaday ninkii yahaa Darwin Nunez. Waxaan ku dhahay 2 gool iyo 0 style. Waryaha wuxuu dhahay Liverpool si style ee ugu badan si Emirates. Arsenal saddex kulan xiriira qabtaa ku socoto, qabtaa ku socoto. Arsenal laba kulan xiriir waa la garaaceen, Liverpoolna way ka cirib tirtay koobkan. Koobkii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan waa macsalaamiyey Arsenal. 2024 sida loo galay wax guula ma hayaan, wadadii guuldarada ay cagtu haayaan. Liverpoolna xilli ciyaareedkan micnaha mucjiso iyo musiibo qaran inay dhacaysa ma sheegin, koob un inay qaadayso waan ogahay. Koobkan wuxuu ahaa Liverpool Arsenal sideed kulanay ka reebtay oo koobkan Arsenal Champions League uu ahaa kooxda ugu badan oo Liverpool koobkan ka reebtay waxay ahayd Arsenal, waana kooxda ugu badan horyaalka Premier League ee koobkan haysato waayo. Wax walba waa lasoo afjaray. Shaxda waa ka naxsanaa, macalinka mala taagaa lahaa, laakiin wax walba macalinka iga qanciyey ciyaarta sidii ay usoo bandhigeen. Ciyaaryahan maaliyadda Liverpool xiran marnaha ka shakin, hadduu yar yahay hadduu weyn yahay, dhiig aa ku jira, ma fahmino. Marka Arsenal iyo Arteta dib ha iskugu laabtaan. January waa la galay, suuqa ha galaan. Halkii striker ay haysteenna dhaawacu ka ah Gabriel Jesus. Nketiah adduunna ma lagu dhaqi karo, aakhirana ma lagu dhaqi karo. Reer Arsenal oo maqal ma jiraa? Dib iskugu laabta. Macalinkiinana madax adeega ka batay. Pep Guardiola laba maalin wax lasoo cunay caadiya waalnaysa hool ah hooshaad aheena faraha la gelay. Marka waa kaasaa kulanka susuu kusoo dhammaaday. Saddex gool aan ba u qalina anaga, laba gool iyo waxaas no way, marna uma aanan qalmin reer Liverpool haddaan nahay. Amuun kulankaas three point waxaan qaadanay, 3 points waa iga keenteen, guushaan qaadanay, clean sheet aan qaadanay, gurigooda ugu tagnay. Difaaca ugu muhiimsan Liverpool aa maqnaay, waana kaasaa guulaan kusoo gaarnay. Hambalya taageerayaasha Liverpool. Reer Arsenal iska samra, farmashiyaashiina gala, farmashiyaashiina gagata, caawa makiinyaashiina isku dad dala. Halkaasaa ugu gudbaaya Man City. Liverpool ayaa horaanta, Man City horaanta dheeshay galabta. Kevin De Bruyne usoo laabtay, shan gool ay kugu badiyeen iyo 0. Ayakana koox hoorka heerka saddexaad ay la dheelayeen. Man City ayadana way soo gudubtay, Chelsea hore usoo gudubtay. Warkaasa Manchester City ayada waxaa ugu muhiimsanaa maanta De Bruyne in 141 maalmood kadib oo garoomada ama cooska cagaaran uu dib ugu soo laabtay. Waxba ma dhigaan, waxba ma dhibaan, waa caga dahab. Wuu soo galay hore ayuuna assist ka sameeyey, Doku ayuuna ka caabiyey. Doku ayaa usoo laabtay Man City. Waxayna sugayaan isbuucyada soo socdo In uu garoomada ugu soo laabto gool dhaliyahooda Erling Haaland inuu usoo laabtay rajeynayaan. Reer Man City, guul waxaa gaarteen muhiima, adinkana hambali idin dhawaa mudantihiin. Reer Manchester City, hambaliya idin leeyahay. Adinkana goatkiini, cagadahabkiini, maajigiini, ninkii ahaa Kevin De Bruyne wuu soo laabtay. Waaba aqoon waayaba Kevin De Bruyne markaa maanta arkay. Baarkan xaalkeed halka soo marooya, mar laba goola looga hormaraa, xilli dambe goolkeen aqababababac, maalin walba waxaas wax macquula maaha. Baarka dib iskugu laabo, baarka shiidaa galay, lacag may haysato, ciyaaryahanno waaweyn kursiga makaaga soo kacayaan, xaalkaa juq iskugu eh. Real Madridna waa kaasaa, habeen Rudiger gool oo u dhaliyo, haniin oo kan uu u dhaliyo, habeen oo kaas u dhaliyo, sheekadeeda iska wadataa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, inta igu xiran oo hadda muuqaalkan daawanaysa, waxaad ila dhammaantiin muuqaalka loo iska saaraysa, videoga meel dheer u gaaro, saaxiib wanaagsan u gaaro, sida saaxiib adigoo kale ah. Reer football fan madaxa ii saaran tihiin, ma fahamteen? I love you guys. Dhammaan inta igu xiran waxaa kamid tihiin qeyb qoyskayga aniga kamid ah. Channelkana subscribe hala dhaho. Bye bye. Abaadiro soo ururi caashaqa ooha ooha.